Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in labadaasi xisbi ay samaysteen guddi isbahaysiya oo ka shaqayn doona danaha labadaasi xisbi. Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay guddi ka kooban min shan xubnood oo ka tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaanay sheegeen in guddigaasi ay ka shaqayn doonaan sidii ay ula wareegi lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo guud ahaan maayarada degmooyinka iyo gobollada Somaliland.
Oo ah Ilaahay inta ka sokaysa kuwii keenay inay doorashadani qabsoonto oy hirgasho oy nabad ku dhacdo. Kolka Ilaahay tiisa laga yimaado, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabateen, habeenii meel sida saas ugu soo jeedaan. Insha Allahu xaqa badan idinka maqanna waad heli doontaan. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad halkan si farxadla uga salaamaya oon ugu mahadnaqayaa 11, 51-ka xildhibaan ee u soo baxay labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, ee keenay inay labada xisbi qaran ku guulaystaan doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si xad dhaafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guushaana. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa idinkana sabab idinka dhigay inaad labada xisbi u keentaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta inoo hadhayna oon dardaaran ku siinayaa sidii wanaagsaneedaad ugu soo dareertay inaad codka laydiin siiyey, Somaliland idiin siisay, ee axsaabta qaranku boqolaal Somaliland oo doonaya idinka soo doorteen labada xisbi, inaad dariiqiinii ku taagnaataan ood u dhegnuglaataan axsaabtiinii idinsoo dooratee dadka idinka soo dhex socday, ood u hoggaanaansanaataan marba wixii siduu nidaamka uu yahay ee labada xisbi qaran u baahan yihiin. Haddaan u soo noqday ujeeddada saxaafadda la qabtay, waxa weeyaan qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastay joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqadani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Wadani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la derdergeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID.
Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oo ka wada shaqayn doonaan shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jira aad garanaysaan, madaxdii dalkan usoo halgantay ka mid ah. Laba, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqadaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen waa taan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.